Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Isbuuca la galamo, isbuuc galay dhahay Easter weekend la galay oo Ilaahay kuma samee diiday. Yaa ma fahmaysa? Waxaa la galay isbuucii gaalada ay dhihi jirtay Easter weekend, Nabi Ciise dhinta kulahaa. Gaalada waa waalan yihiin. Markaad tirahdo Nabi Ciise dad dhimashadiisa u dabaaldegaysid, haddii waxaa weeye familkaa qof kamid dhinta u dabaaldegaya, ma you mad lagu leeyahay. Marka waa dad Ilaahay meel kale ka habaara iska yar ay ku daalin. Qofaan Ilaahay hanuunin adeegsinan maxaa waaye maaragtay. Yaa marka alxamdulilah, waxaan gelaynaa wax la yiraahdo naxwaha forex ama qodobka ugu muhiimsan forex market, qodobka ugu muhiimsan forex market oo la yiraahdo fractal. Fractal qodobka la yiraahdo waxa weeyaan maaragtay, hadaad dooneyso asoon kuu fadhin ya forex inaad lacag ka sameyso, way adag kaa doontaa. Haddaad rabto, ani waxaa yiri markasta waxaan yirahdaa aniga fractal stage back waa ka hadlay 2 sano kahor marka hadlay. Waa marka forex ii bilaabata fahamkeeda. Ka hor waxay tahay waa iska aad ba isaga wareysan runta fahmud in lagu sheegay. Marka fractal market, fractal muxuu ku shaqeeyaa? Waxaa la yihahdaa calculation, xisaab. Okay, fractal muxuu ku shaqeeyaa? Xisaab ku shaqeeyaa. Adoo taagan xisaabi doona ila soo marka. Okay, tusaale waxaan ka bilaabeynaa fractal nature-ka oo bishii sanadkii. Fractalka sanadka meeqa bil waa? 12 bil soo ma? 12 bilood loo qeybshay lamo, fractalkeeda waxay tahay bisha June. So gold haddaa ku trade gareyso June ka suko, reversal suuqan bixi maayo. Fractal macnaha ku jiro aan rabaa inaan ku fahansiiyo. Marka suuq waa fractal, qof kasta ka maqashay fractal, fractal aa lagu leeyahay. War fractal macnaha kugu jira muxuu yahay? Anigu waxaa i dhibay waan ku rafaaday, adina ku rafaadsan tahay. Waxay tahay mataqaanaa, aniga shay kasta waxaan isku dayaa inaan tafsiirtaa meesha qabto, ma garanaysa? Hadda ka hore waxaa iri gabar magaalada Nasre, magacaasoo Nasre ma yidhaahaa, waxaa loogu talagalay inaad macnaha Nasro waa gargaar soo maha? Aad magacaaga ma fasiri kartaa? Miskiin xerowho waxaa loogu talagalay inaga loogu talagalay miskiin xerowho faqiir inaad guursato camal. Hay cunan doofaar iyo hay cunan doofaar iyo badilmood. Marka waxay tahay dee maaragtay, qofka inuu asigiis yaqaano way fiican tahay, ma ogtahay? Ya marka dee maaragtay, hadda Ashraf oo kaleeto maxay tahay? Waa magac la ii bixiyey, macnaha soo Afrikaan ii bixiyey. Maxay ugu bixiyeen mataqaana? Koonfur ama naanes, nickname, macnaha wanaagayga iyo waxbaa la arkay, Ashraf baa laygu dhejiyey, no fahmaysa? Magaca Ashraf macnaheedu waxay tahay waa qof iska wanaagsan baa adina, ma garanaysa? Ya fahmaysa? Qofka sabar badan, wanaag badan, fahmaysa? Wanaa lagu bartay ayaa magac lagu bixiyey, ma garanaysa? Soo magacaaga haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan, macnihiisa inaad fahamta laga rabaa. Haddii la yiraahdo, lagu yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, Cabdicasiis, macnaha fahamta laga rabaa. Haddii lagu yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, magacaaga, maxaan ku yirahdaa, Shukri, waa inaad noqotaa qof adiga alla ku xamdi badan, qof shukri badan. Macnaha maxay tahay? Shukri haddii lagu yiraahdo, waxaa la rabaa markasto qof mahad celin badan alsan oo Ilaahay xaggiisa maaragta u dhawow. Laakiin shukriyaa la yirahdaa, fisqina waa lagu bartay, ma soconayso. Magacaaga isma laha ma macnaha ya. So waxaa la rabaa mugtahay qofka macnaha fractalka lagu sheegaya. Marka aan rabaa mugtahay inaan ku fahansiiyo mugtahay, haddii la yirahdo Cabdullaahi, Cabdullaahi de waxaa la rabaa inaad qof addoon Ilaahay khaalisa, ahlu khayra, ma garanaysa? Ya haddii lagu yirahdo Said Cali oo kaleeto, dee inaad raacdo weeyaan Sayidina Cali bin Taalib, qof geesi oo gamban oo waxaan ku yirahdaa runta ka gamban inaad noqoto. Haddii lagu yiraahdo Abubakar, maxaa loogu talagalay? Abubakar Sidiiq soo mahan? Qof run badan, ya ahlu khayr, ma garanaysa? Ya Cusmaan oo kale qof ganacsada ah, caqli badan, very smart for ganacsi. Cusmaan bin Cafaan oo kaleeto ganacsada waxaa la yidhaha garanaysa. Marka dee maaragtay Faadimo kale waxay tahay Faadimo kaleeto, Faadimo Dursulaan raadaaba haddii ogaado magaca adiga magacaaga dee maaragtay. Marka fractalka waa fractal, badankiin inta daawanayso waa taqaaniin, fahmaysa? The market is fractal, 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 laakiin fractalka macnaha ku jira marka badanaa dadka badan ma yaqaanin, laakiin eraygan fractalka macnaha ku jira waqtigiisa wuxuu kuu sheegayo 90% kuma fahansan, laakiin suuqa inuu fractal yahay qof soo fahansantahay. Okay, fractalka aan kuu sheegay marka waxa weeyaan, fractalka sidiisa waxay tahay waxaa lagu aqoonsadaa waxa la yidhahdo suuqan inuu sameynayo reversal ama inuu sameynayo continuation. Fractalku wuxuu kuu sheegaa suuqan inuu sameynayo reversal amba continuation. So fractal timeka maxaa la raadsadaa marka? Fractalku marka wuxuu ku base gareysanya time, fahmaysa? So goldi hadda waxay tahay, aniga goldi badan ku trade gareeyaa, means waxay tahay waxaan ogaa goldi June hadda waxaa ka dhiman sanadka loo barkiisa tahay June, soo ma? Ilaa June ay ka dhamaato suuqan reversal gelima, fahmaysa? So ilaa June ya haddii uu rabo suuqan ya wuxuu ku jiraa wax la yidhaha correction, so u diyaarsho continuation oo kusii baxo, fahmaysa? Suuqan June maxay tahay? Waa kala barka sanadka, soo ma? Ha. So in this particular case maxay tahay suuqa? Waxay tahay so already highest point uu joogaa. April soo ma joogo? Ha. April, May, April 15 beri ka dhimo maaho, May, June, soo ma? June markay dhammaato ya fractal diyaar. So 2 bilood soo socota waxay tahay gold wuxuu ku jiraa correction, gold wuxuu ku jirayaa high pointigaas ilaa high pointiga. Kadib waxay tahay ama waxay tahay kadib large pass diyaarina. So waxay tahay gold waxaa muuqato inuu hadda kusoo carabo. So waxay tahay marka daily time marka fiiriso jooga 2 bilood correction. Okay, tusaale haddaan kusoo qabto dadka crypto ku trade gareeya ama ku invest gareysto, haddiina ay fahansanaynin fractal, dulqaadka ka dhamaanayo. Tusaale hadda sanadka hore soo ma? Ah, okay, fractalka bishii waxaan ku yirahdaa sanadka hore aawe January, February, March, April, May, June. June maxaa rabtaa? Waa halfway point of sanadka. Okay, suuqaas kadib muxuu dhigay continuation, kadib waa duuli. So qofka aan fractal fahansanaynin in suuqaas uu invest gareysto ya waxay la ahayd aasan fractalka marka waqtigii la gaaro suuq waxaa la isweydiinaysaa kaliya xitaa suuqan ma continuation ayaa yaalo mase reversal. Sababta aan leeyahay cashaan dadka baas way yaryihiin. Fractal wuxuu la shaqeeyaa waxa la yidhaha patterns. Nin la yidhaha Abbas iyo Darwish ah waxay noo keeneen patterns. Saabtii macnaha suurka 5 sano ku jirtaa fahmi karto. Markay noo keeneen cilmigooda wuu shaqeynaya. Wuxuu fiican loo sheegay, rag lama xaqiriyo, laakiin dhibka jiro waxay tahay ayaga rag waxaa ka maqnay waxaa la yidhaahdo fractal timing. Means waxay tahay continuationka bisha June la raadsadaa, June aa la raadsanaa. So suuqan continuation oo June galay kadib ilaa sanadka dhamaanayo 6 bilood waa pivot ya waa fahantaa uma laha.
Waa fahamta umaleya. Marka ragga cilmiga keeneen wuu shaqeynayaa, laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalidana dhibaato ay tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, sanadka hore maxaa rabtaa? Bisha Juun maxaan kuri? Marka la gaaro fractal timeka, suuqa lamuu ku siinayaa, reversal pattern ku siinayaa ama wuxuu ku siinayaa continuation pattern. Wax kale ma jiraan. Okay, inta muxuu kusoo ka darsaday? Reversal pattern, head and shoulder inta ka darsaday. Kadib maxaa rabtaa? Waa booda bay bay owr 26,000 ay ka tagtay. Tii tagtay marka halka sanadka horreeya fiiri. Marka waxaan ku yirahdaa sanadka horreeya aawe? Waa kana. Okay, one, two, three, four, five. Marka uu suuqa lowgan joogaba kadib maxaa rabtaa? Lowgaas waa June. June kadib maxaa rabtaa? Marka bara suuqa reversal usu diyaariyey, lowest point jooga, iga faa'iideyso loo, iga faa'iideyso, iga faa'iideyso, iga faa'iideyso. Marka cilmi la'aan dadku inay lacag sameeyaan rabaan. Dadku maxay rabaan? Inay cilmi la'aan lacag sameeyaan, fahmaysa? So fractalka lagu sheegay waxay tahay Maxamed timekaas ayuu ku shaqeeyaa. Waayo most of the time fractalka marka waqtigiisa suuqa oo macnaha bottom inta samaysto, bottom ama top inta samaysto oo u noqdaa. Marka inta siyaasadda ku jirta, marka macnaha dadku maxay qaataan lacagta mushaarka? Maxay qaataan bisha koodeed? Kora muu soo dhacaa sanadka dhamaadkiisa? Dadku maxay ku fikiraan? Investment. Marka 6 bilood, 8 bilood qofka haduuna fahansaneyn investmentigiisa oo inta gastay oo iska dulqaato, waa 6 bilood oo dulqaato qofkaas. Hal maray bitcoin soo naqatay ay waxay timid bay soo galay, iga saar, iga saar, baktiga baktiga u dhalay waxaan waa scam ku leeyahay qof. So uu sabraya, ma qof bini aadam sabri kara hal sano ka badan? Inta faham sheeg muut. Marka qofkii lacagtiisoo gastay ayuutadii sanadkaas qaatay, dhulka lala galay. 37,000 laga tegey, wuxuu tegey 27,000. Meeqa ku dhacay investment? 20,000. Kadib waxay tahay hal maruu suuqa soo laabtay oo wuxuu yimiday meelaha amal 20, 30,000 camal yimid. 7,000 waan khasaari karaa, iga bixiyo. Amba hal mar oo entrygiisa qofka yimid. Markuu entrygiisa qofka yimid, maxay tahay? Hal mar ka baxa, iga tago, wuri xeetada khasaari maayo. Hal bitcoin 30,000 kala baxay, 30,000 waxaa iga dhammaa uu leeyahay. Qofkaas meeqa sano u safraya? Imis mare kugu dhacda? Maxay ku dhacdaa? Too much. Maxay ugu dhacdaa? Ceeb la'aan. Fahmaysa? Dadku waxaa weeyaan maaragtay ya fractalka waa wax dhan oo suuqa kala maamulo weeyaan. Macnaha waa say maskaxiya lagu dilaa, laakiin that's how biggest boss suuqa maamulaan. Fahmaysa? Fractal timeka, daily fractal waa jiriyaa, falaas laba loo qeybsho waaye. Isbuuca fractalka waxay tahay 5 beri laba loo qeybshay ya. Fahmaysa? 5 beri meeqa waaye? 10 ilaa 3 saac waa maalintii lagu dhufto 5 beri meeqa saac waa? 10 saac loo qeybshay lamo, 57 saac kadib waa 2 beri. 2 beri meeqa waa marka? 46 saac. So means waxay tahay 2 beri iyo 11 saacadood kadib ayuu suuqaas pattern diyaar ka yahay. Qof kasta pattern waa yaqaanaa, qof kastoo pattern waa yaqaanaa, first pattern waa yaqaanaa. Laakiin maalinta Isniinta eh, maalinta Arbacada eh, maalinta Talaadada eh, maalinta Arbacada eh 12 saac kadib oo 6 saac nimaa inuu suuqaas reversal pattern u diyaarshay u diyaarshay qof og ma jirto. Maxaa marka Ilaa buttonkaas laga gaarayana kii horaa shaqeynaya. Ma fahmaysaa? So bishii bil waxay ku dhamaatay ilaa sideed lama qayb laba beri kadib buttonaa ku diyaar ama reverse ama continuation. Okay, bil waxay ku dhamaatay 30 laba qayb shan lama. Bil waxay ku dhamaatay 31 laba qayb shan lama. So minus 15 beri kadib ayaa button reversal ama continuation ku diyaaraya. Ma fahmaysaa? Maalin daa'ima 23 saac loo qeybshan lamo waa 11 saac bar. So minus waxay tahay 21 saac waxay tahay waa lana si markuu dhammaado waa suuqaas oo marka reversal button ama continuation button ku diyaarshay. So aniga marka saan uu suuqaas u ogaado ya maxaan sameeyey marka sheekadan fahmay 2 sano ka hor, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqaysto si calashaan suuqa aan dhex aali jiray aan isaga dhaafaba oo 6 saac hirnimo subaxdii aan shaqaysto, 6 saac hirnimo kadib waxay tahay aan forex 5 saac wixii ka dambaysa computer furaa. Intaas waxay tahay fractalkii shalay la shaqaysanaya. Haddii kale waxay tahay mistake life ogolaa. Imise qofaa macnaha subaxdii 10 saac dadka furayso, imise 3 saac 9 saac inu furayso, ayagoo weliba haddana suuqana taqaana ee macnaha consistency process samey laha. Kadib maxaa dhaca marka? Haddaa fractalka fahansanyahin waxay tahay inconsistency process ayaa ku shaqaysta. Marna waxay tahay stop loss lagaa siinayo, marna shaqaysanaysa, marna lacag sameynaysa, mar waxay tahay taaganta ICT is the best, is the best. Mid waxaa ku jirta xataa riya meelaha ku jirtaa no. Okay, this particular case marka waxay tahay bishaan ka horreysay fiiri, marka shaqeey sanadkan ka horreysay fiiri, sanadka ka horreysay markaa fiiriso waxay tahay January, February, March, April, May, June. Waa kow, lamo, saddex, kow, lamo, saddex, 6 bil kadib maxaa aragtaa? Waa fractal timingka suuqa bottom aan helo, waa cabsan low aan helay, low aan helay. Kadib maxaa aragtaa shaqii si qurux baan u shaqaysta farada. Bitcoin markii hawada gashay, qofkaas hawada gashay, hawada gashay, hawada waa la buy garay. Kadib maxaa dhaca marka? Waxay tahay cabsan kala la soo gala dadka waxay ku base garaysan yihiin marka fractal timing adna ma fahamsaneed. Ah ha waxay isku base garaysan yihiin marka timingka fractalka. Haye marka